Iyo sharafkiisu halkan aan joogno inaan ka bilaabanta wey. Aad baan u saluugay oo TikTokaba aan uga baxay inay kolba 20 reer Jabuuti iyo reer Boorama, kuwa Jabuuti ka yimid, kan iyo Jigjiga, laba Xamar ka yimid, kolba meel ay wada fadhiyaan oo halkaa huu ha huu ha huu waxay ku hadlayaan baanan garan waayeyba, waaban wada qawarayba. Marka walaalayaal, waxa weeye inaan isku imanno oon qolalkaagan uu kow ka yahay Ugaasow, qalbiga iyo quluubaha la isku furo.
Hadal loo baahna, ficil baa loo baahan yahay. Dee ficilkii samee. Waxay hadal qori qaado, taga adiga marka koowaad wadankii.
Ha muud yargal ilaaderow, hawshaasaan u socdaa anu caawa inaan cid kale la hadlo Ugaasow igumaba socotaba, soo ma ogid? Awood baynu nahay. Nin qarmeedkii Gadabuursiga ee halkan TikToka joogaa Isaaqu male inaadeer reerkan iyo door hadday isku wada tagaan Ugaaskoo kale inaadeerow ma soo heli karaan. Ilaahay hibada noocaaya inaadeer maba siinba reerkaa. Innaga oo noocaaya oo wada raggaa nin qarmeedka ah ee la jabin karin ee nin adayga ah ee wada birlibaaxa ah, inaynu inaadeerow ninba meel uu fadhiyo oo uu qol yar dhex fadhiyo aad bay nuqsaan inoogu tahay. Waa inaan sindha buuxinaa, waa inaan tolnimada qaadanaa, waa inaan magaceena Gadabuursi gurmadkiisa aan halkan dabka aan ka shidno, waa inuu Gadabuursi soo wada kulaalaa Ugaas. Inaad ertaanu socdaa taaya, anooga socodkayguu kugu badan doonaa. Ilaahayow astaakfirullah intaan ku jeclaa hees baa tidhaahda. Waryaadha Gadabuursow, uqsimu billaahi alcadiim, waa now or never, waa hadda ama ilaa daa'iman inaad noocan ahaataan. Laba mida ummad ilmaadeerayaal mid soo galaysaan: inaad juuc adduunyo iyo sharaf darro qaadataan oo aad qaa'ibtaan, iyo inaad gobonnimo adduun iyo jannadana Ilaahay ku war albaabuljanna Ilaahay jannada ka geliya idinka dhigo. War labadaa un mid qaata. War reerka yaree nujuusta ah ee caqliga ka maran, ee cilmiga ka maran, ee nasabka ka maran, ee dhaqanka ka maran, ilmaadeerayaalow, dariba inama garab dhiginba, iskuba dad ma nihinba. Hadda xaqiiqada la doonayaa, soo ma ogid? Inaga saara waxan waara waxaa nijaastaa inaga saara oo inaga saara oo gobolka aynu maydhno. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, waxaynu u soconnaa hadaf qiimo badan baynu u soconnaa. Uqsimu billaahi alcadiim, madaxaygaa waxaa ka buuxaa 75,000 oo ciidan oo Awdal State la yidhaha, ilmaadeerayaal, oo 2 mitir oo tallaabada markay qaadaan inaad North Korea aad moodo. Ilmaadeerayaal, inaan samaysano 35 wasaaradood oo Soomaalidana wax tara, Gadabuursina wax tara. Ilmaadeerayaal, dabka aynu gobolka Awdal ka shidnaa, Adalian people, waa inaan taariikhdii 600, 1600, ilmaadeerayaal, dib u soo celinaa, saacadda halkeedii soo fadhiisinaa. Jiil baynu nahay, ilmaadeerayaal. Raad habeen lumay maalin loo noqoy bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. War wixii qaldamay innagaasaa haynaa, wiya innagaasaa haynaa. Haddaynaa sixin, naarta Allah inagu fogeeyo. Inaan saxno waajib bay nagu tahay. Dhallinyarada aad baan u saluugsanahay, hablaha waan saluugsanahay, nin kastoo waxayo oo Gadaburisa waan saluugsanahay. Orodoo Maraykan teg, waxaa layga sheekeeyey, uqsimu billaahi, madaxa ayaa xanuunay wallaahi. Guryo luxury ah oo min 50,000, 50 million ah ayaa lamaad radhigsta Texas way la wareegeenba. Borama boy, Awdal Road, maxay kani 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 Borama Street, bilo oo dhan bay la wada baxeen, guryay ka wada dhisteen. War midinkaa dhulka leh, warkii aad lahaydeen ayaa maanta dunsan oo ilmaada rayaal leecsan. Caqliyada ma aha inuu dadkeennu noocan kusii noolaadaan. Gobolkeennu inuu xaaladdan kusii jiraa waa midh xaaraana weeye. Hadda midka qaata. Markaa Ugaasow, ina adeer, wallaahi waxay iga taagan tahay waa tulaayay, meel daran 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 bay iga maraysaa. Ilma adeerayaal, waynu baxaynaa, waa inaan isku imanno, waa inaan tashanaa, waa inaan joogtaynaa shuurada, waa inaan joogtaynaa wadatashiga, waa inaan joogtaynaa hanti bixinta, nafhurka. Ilma adeerayaal, gobolkiina inta laga dego, ilma adeerayaal, waa lasoo cibaadaystaa oon bannaanka soo dhignaa wiilal yaroo Dhulbaahantaa oo youtuberisa oo halkan ka hadla oo hadday doonaan inaga magac weyn ayaa inta ay tageen waajibkoodii soo gudsi, halkana maanta kugu soo noqday 50 50 iidoorana inaadeerow soo cab soo cunay, haddana halkan kugu soo noqdo layb soo furtay. Geesinimadee laandheerannimo talla inaga doonayaa haddaba tahaya. War hablahan la hadlaya, haweenweynaha Gadabursi waa awood aan inaba caadi ahayn. Ilmaada reyaal, dahabkiina fura, hantidaad haysaan bixiya.
Saaxiib kale, iminka maad calaacalaysaa mise waa hadlaysaa?
Warniyo hedhowgaa soo dayn adeerow, anu waxaan doonaya inuu Gadabuursiga ku tashado.
Waxaan naga qaba dooska.
Inaga qaba inaad dheertiga dheerta dhalay aabihii.
War inagu eeg waxaan nahay, eeg, waa ka duwannahay nimanka kan aad ragga ka dhigteen.
Waxa kan waxa weeye boogta leh, inta leh, inankan inagumeedka ee Gadabuursi ee iishay ee tolkii ka iishay ee budada goonida u tuman.
Aad iyo Kuma habsaamayna kan inaadeer.
Ha, qiyaas ka qaato, waa siinaynaa.
Lagu habsaami maayo.
Marka waxba ma aha, waa bilaqaysanaynaa, Hargeysaan galaynaa, waa madaxa ka goynaynaa, waa ballantaas.
Aad iyo aad.
Markaa ku soco insha Allah.
Ballan weeye, ballan Ilaahay weeye.
Markaad tegisiin walaal heere dadmaani ku nooleen marka koowaad.
War dad kuma noole, naagaa ku nool adoo kale oo caadali aabaha sinjigiisii was. Ma nin baa tahay? Ma nin baa tahay horyaa? Ma nin baa tahay? Naag iyo naagtu dhashay. Ma nin baa tahay?
Nin baan ahay.
Caadadaa tahay.
Horta ciduu yahay weydii Shakaalo.
Ma hadla marka ii daaya.
Maya, horta ciduu yahay weydii walaal, ciduu yahay weydii horta ninkan.
Ukaadiya nimayo, ukaadiya. Shakaala ka soo dhammaado, waa qaybinaynaa, waa siinaynaa isaguna.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay, nuclear u dhiibin adeer. Gadabuursi baa warkiisa maqli karaya iyo Daarood.
Qaybsanaynaa haa.
Waxaan ahay Somalilander baan ahay, run baan sheegaya walaal, aakhira Ilaahay baa cadaabaya.
Dhib loo kaado.
Ciddaan ahay baan.
Waa ku siinaynaa, ukaadi walaal, degdegaasi waxa warra kaa celin maayey kabaha inaad gacmaha ku qaadataa ka xishood.
Waad mahadsan tahay Ogaasow.
Ku siinayaa seeftana, waa siinaynaa haa.
Ha, seeftuna nala joogaay, seeftuna nala joogaay, seefta igu xigo, seef Sultan igu xiga aniga. Nimay horta mid baan noo sheegayaa tolkayo. Wallaahi wadciga aan maraynaay maaha mid qurux badan, laakiinse wakhtigu wayna saacidaya. Adduunyada dabaysha iyo saadaashu way isbeddeshaa. Dabayshiyo saadaashu guusha ayaa ina dul taagan, laakiinse dhaqaajin bay u baahantay. Maanta Isaaq iyagaa baaba'a taagan oo naxligii iyo cuqdadii iyo wixii ay ubadkooda ku gurayeen ee da'yartooda u sheegayeen baa aakhire ula degay. Waayo inaan xanuunsanayaay inaad yarow dagaal ma gali karo. Wiilasha Isaaq maxaa maxaabiis u noqdeen oo mataqaanaa hubka looga dhegay? Way xanuunsanayaan dhammaantood. Psychologic mo baa loo burburiyey, kuwoogii hormuudka u ahaa baa burburiyey. 30 sannadood halkii looga sheekayn lahaa dowladnimo iyo nidaam iyo horumar, waxaa looga sheekaynayey nin sigaar lagu baktiyey iyo islaan la kufsaday iyo mataqaanaa dad la xasuuqay iyo lafo wax daran baasaa loo horayey. Qalbiyan bay u dilan yihiin markaa Isaaq, qalbiyan bay u dilan yihiin oo wallaahiya. Markaa ninka Isaaq qalbi uu ku dagaalamo ma leh. Weliba intaa waxa u dheer, intaa waxa u dheer in la yidhi ictiraafka waxay idinku helaysaan wax fool xun oo inaan afkeennaa soo marin karin, oy dhammaantood rag iyo dumarba niyeysteen waxaa fool xun ee koobar keenay meesha ay niyeysteen oo ay qalbadda ku wada hayaan iyagoo leh adduunkaasaa idinku jeclaanaya. Markaa ilmaadeerayaalow, Isaaq iyagaaba geeri ah, iyagaanay nafi ku jirin, laakiinse still afkay ka nool yihiin oo kuwa hanjabaya. Still afkay ka nool yihiin, waa kuwa hanjabaya. Waxaynu arkaynay iyagoo Laascaanood u hanjabayoo leh baabi'iya, fasax, nuclearka rid. Waa dad mentally xanuunsanaya, waayo nuclearka rid wuu nuclearka ku yaalla la ridaya, abaarsuu yaallaa de, abaarsuu yaallaa soo ma nuclearka rid. Caqliyadda Isaaq ku jirta waa taa, maaha caqliyad military oo xabad ridi karta oo dhufays gali karta oo dagaal moogtahay dee rag ka hortegi karta kuma jirta Isaaq. Waa wallaahi, waa wallaahi, mentally bay u xanuunsanayaan. Waa dad buka u baahan in la geeyo hoolal lagu ururiyo da'yartooda si loo caafimaadkooga looga shaqeeyo. Marka waxaynu u baahannahay, Gadabursi wuxuu u baahan yahay inaynu mataqaanaaye ilma adeerayaal oo nimankaa dib u yar dhirbaaxno, Hargeysa iskugu geyno, kadibna aynu u samayno mataqaanaaye hoolal loogu sameeyo dhaqan celin, dhaqan celin loogu sameeyo. Waayo Isaaq maanta wuxuu garanayaa adigu waxma noqon kartid, Laascaanood wax maaha, Khaatuma State wax ma noqon karto, Awdal State ma noqon karto, Djibouti State ma noqon karto, Somalia State ma noqon karto, anuunbaa wax ah buu Isaaq taagan yahay. Waa caqliyadda ku jirta, laakiinse kartideedii iyo xooggeegii iyo moogtahay influencegeegii ma laha, ma laha Isaaq. Isaaq waa zero. Markaasaa darteed waxaynu u baahannahay keliya dhaqaajin. War baashan haddaynu dhaqaajino iyadaa iswadaysa, iyadaa iswadaysa. Waxaynu u baahannahay ilmaada rayaalo inaynu dhaadhacno, anan ku horrayno weliba kuweenna liita eenan anfacaynin bulshadan. Waayo waxaa jira niman magtii qaatay, magteennii niman qaatay oo ilmaha ay dhaleen.
Iyo oorida ay qabaanba magtoodii qaatay baa jira.
Waa Maxamed Abiib.
Marka kuwaa magta qaatay inaynu ku horrayno, aynu jiidhno iyaga iyo waxaan kaleba isku darro. Maalintaasi ayaynu guul gaadhaynaa. Maalintaynu taas samayno ayaynu guul gaadhaynaa. Guushu albaabkaynoo taagan tahay, ilmaada rayaalo. Xoog ina hor istaagi karaay maanta kama jiro waqooyiga Soomaaliya. Xoog ina hor istaagi karaay kama jiro degaanadeenna. Xoog ina caabin karaay meeshaa ma yaallo. Keliya waxaynu u baahannahay inaynu inagu intaynu is aaminno, aynu is mataqaanaa dhexdeenna aan isku daba faylo, waayo adduunku.